Waxaan idin sheegayaa, qof walbooba adu inaad isku filaato isku day. Aan ka baxno istulsaarka anoo kaga faa'iidaysanayo maalinka ciidda dardaaran aan dadkayga la ii dheeriyahay, dadkayga la dardaarmayo. Eeg, isxaasid la'aanta, xaasidku ma fiicno. Hebeloo wax helay inaad ku farxdo weeye. Hebel wuu dhalaalayaa, maasha Allah bay dhahaan ree koonfureedku. Maasha Allah waa inaad tidhaahdo. War Ilaahay baa koonka wax ka bixiya, Ilaahay baa bixiya. Ayaa tahay kuma odhanayo kolkuu Ilaahay wax ku siinayo, adoona waxba ka shaqaynin baad kontonka u ekaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbashee barwaaqo kuwii ku nabad gaadhay iyo caafimaad Allah inaga dhigo. Dadkeennoo israacay, laamiyadeennoo inta ka badatay, huteeladeennoo inta ka batay, ciidamadeennoo inta ka batay, waa aqoonteennoo inta ka badatay, xafiisyadeennoo inta ka batay, dadkeennoo intan iska jecel, dadkeennoo meel walba yimiday, nabadeennoo sii badatay, inagoo isku duuban, inagoona isnamcayn. Hebeloo markuu hadlo kaasu muxuu ka hadlay aan la odhanaynin. Waxaa weeye midnimada waxaa lagu gaadhaa. Midnimadu waxay ka bilaabataa qoyska, waxay ka bilaabataa xaafadda, waxay ka bilaabataa degmada, waxay ka bilaabataa gobolka, waxay ka meel walba inagoo saa usii soconna Etoobiya nimadkeennaan kolka dambe aan midaynhaynaa. Marka waxaan leeyahay dad aqli badan, aqliga maskaxda aan ka korno, maskaxda laga koraa oo laga socdaa. Caruuraha, caruurta haddaada gacanta qabanin soo gaadhigu jiiri maayo. Marka dadka cashirada ha la baro, cashirada dowladda waxaan leeyahay dadka cashirada ha barto, waanada ayna ka cadhan, deelqaafka la iska daayo.